Xanuunada qalbiga ku dhaca waxa ugu waaweyn heesaha ka mid a. Wa huwa bariidu zina, waa sanduuqa zinada weeye. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya: alghinaa min acdami asbaabi maradi alquluub. Xanuunada qalbiga ku dhaca waxa ugu waaweyn heesaha ka mid a. Wa huwa bariidu zina, waa sanduuqa zinada weeye. Waxaa marka la dhegaysto oo gabadhii xubnaheedii la tilmaamo oo caashiq iyo jaceyl iyo balaayo iyo qurun laga sheekeeyo, waxaasaa qalbiga buka markay ku dhacaan baa shahwaduna ku dilaacaysa. Markaasuu xumaan iyo balaayo doonaya, munaafiqnimo iyo qurna ku kacaya. Afarta madhabood ay muslimiintu ictimaadaan, hal madhaba oo xalaalaynaysa ama bannaynaysa ama soo dhowaynaysa heesaha iyo muusigada laysku garaacayo ma jiraan. Waxaynu marka ku dardaarmaynaa, heesaha iyo muusiga maxaa ka dhalanaya? Qalbigoo dhinto oo madoobaadaa ka dhalanaya, xishoodkii oo la waayaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya qur'aanka iyo sunnihii iyo salaadii oo la daciifiyo oo laga fogaado, laga tago, taariku salaad iyo dad heesa dhegaysanayay waxaa la ysugu baxo. Waxaa ka dhalanaya albaabta fawaaxishta iyo zinada iyo qaawanaanshaha iyo qurunka ummadda in lagu furo oo shahwadoodii la kiciyo, wakhtigii qaaliga ahaa ee ummaddu inuu dayacmo oo qofku dee inuu hal saac halkaa u fadhiyo riwaayada iyo heesa inuu daawado. Waxaa ka dhalan kara wax intaaba ka khatarsan oo ah asbaabu su'ilkhaatima, su'ilkhaatim, Ilaahay inuu khaatimada kaa xumeeyo haddaad dhaqan iyo caado ka dhigato heesaha dhegaysigooda. Maxaa nala gudboon inaynu samayno? Waxaa inala gudboon Allah inaynu toobad runa u toobad keenno, heesaha iyo riwaayadaha ka toobad keenno, xijaab la'aanta ka toobad keenno, balwadda ka toobad keenno, zinada ka toobad keenno, khamriga ka toobad keenno, salaad la'aanta ka toobad keenno, wax kastoo xumaana Ilaahay uga toobad keenno subxaanahu wa tacaala. Waayo gooraynu dhimanayno, nafta waayayno, Rabbi aynu hortegayno ma garanayno. Inaynu wixii la hayo la burburiyo, la jejebiyo. Waa dhexdeera gabadh baa waxay masaajid keentay kartoon dhan oo ay waddo. Kartoonkaasi waxaa ku jira 300 oo midh oo cajaladood. 300 oo midh ee cajaladood waa heeso. Dad daalibulcilmi ahoo kutub loo akhrinayo bay u keentay. Ninkaygii oo dhintay ayaa walaalayaal iska lahaa kartoonkaa heesuhu ka buuxaan. Waxaan idinka codsanayaa, dad daalibulcilmiyaa tihiin, intaad iska masaxdaan inaad cilmiga ku duubataan si Ilaahay bal ugu dembi dhaafo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaad uu uga siiya baan idinka codsanayaa, bay tiri. Maanta waxaa mimoriyada ka buuxiya moobeelada Ilaahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Dad baa waxyaabo filimaan xunxun oo jinsi ah xitaa ugu jiraan baad garanaysa. Waxaa in la burburiyo, meesha laga saaro, qofku ka bixiyo. Nafteenna inaynu dhaqan iyo caado uga dhigno dhegaysiga qur-aanka, muxaadaraadka dhegaysigooda, khayrka dhegaysigiisa, nafta in lagu tacawudiyo iyo qur-aanka iyo tafsiirka iyo dhegaysigiisa. Wakhtigeenna inaynu ku buuxinno wixii wax inaanfacaya oo cilmi iyo taaco iyo cibaado Ilaahay ah.